Afar ka tirsan kooxaha argagixisada ay ku jirto haweeney ayaa ciidanka amnigu ay ku toogteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa bilowday soo daadgureynta xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay gudashada acmaasha xajka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo u badan askar ayaa ku geeriyootay isku dhacyo dhex maray ciidamada Bakistan iyo Indiya ee ku muransan gobolka Kashmiir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Afar dhagar qabe oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab islamarkaana ay ku jirtay qof haween ah ayaa ciidanka amnigu ay ku toogteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Halkani waa isgoyska suuqa Bakaaraha ee kala qaybyaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga, waxaana maanta oo Jimcaha howlgal ka fuliyey ciidanka amniga ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo khaarijiyey afar dhagarqabe oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayey inay dilaan agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo salaada khudbada Jimcaha ku tukanaya masjid ku yaala goobtani. Afartan dhagarqabe oo ciidanka ammaanka toogteen ayaa mid ka mida waxay tahay haweeney, taasi oo hub bac ku jira u qaybinaysay dhagarqabayaasha dagaalamayey, iyadoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ay haweeneydaasi toogteen. Waxaa goobtani soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo uga mahadceliyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadii fuliyey howlgalkani muhiimka ah oo lagu qaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta ku warbixiyey howlgalkani muhiimka oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, isagoo ugu mahadceliyey saraakiisha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa waqtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii uuna rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen. Nimankan waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xooganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walbo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimatay.
Sidan oo kale ayaa ciidamada ammaanka waxay howlgallo xoogan ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay duqeymo iyo weeraro toos oo ka dhacay gobolkaasi lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Saraakiil la hadlay warbaahinta qaranka oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyay in duqeyntan ay ahayd mid bartilmaameed ah, laguna beegsaday horjoogayaal ka tirsanaa argagixisada, sidoo kalena lagu laayay maleeshiyaad badan. Saraakiishan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in howlgalkan uu ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Howlgalka ayaa daba socday howlgal dhowaan ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen magaalada Awdheegle iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay dhibaatooyin ugu geysan jireen dadka shacabka ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday soo daadgureynta dadka Soomaaliyeed ee ka mid ahaa muslimiinta gudanayay waajibaadka xajka, kuwaasoo laga soo daadgureynayo dalka Sacuudi Carabiya. Waryahayaga Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Xujaydii ka timid gudaha dalka Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysay 11,500 xujay ayaa si habsame leh u gutay dhammaan howlihii arkaanta xajka ee diiniga. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday guddoomiyaha guddiga bixsada xujayda Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Haddaba guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, ayaa waxaa kala uu faahfaahin kooban ka bixiyey guud ahaan qaabkii uu ku dhammaaday howlihii xajka ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka.
Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan xujayada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in uu noo soo dhammaaday arrimihii xajku, si wanaagsanna ay ku soo dhammaadeen, iyadoo oo aan xaqiijinay 11,500 oo xaaji oo waddan ka soo xajiday in xaaji walba uu xajkiisii u gutay sidii loogu talagalay oo ay mareen intii laga rabay oo qof xaaji ah oo islaamku intuu faray inay mareen.
Haddaba guddoomiyaha guddiga bixtada xujayda Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, oo intii uu socday shirkaasi jaraa'id muuqaalkiisa laga dareemayay farxad iyo reenreen oo ka tarjumaysa guulihii laga gaaray howlihii xajka ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, ayaa sheegay in haatan ay u gudbeen meelmarinta qaybtii labaad oo ah dib u celinta xujayda Soomaaliyeed, iyadoo uu caddeeyey in maanta ay si rasmi ahaan u bilaabatay duulimaadyadii ay xujada Soomaaliyeed dib ugu celinayeen gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay si heer sare ugu soo dhoweeyaan xujaydaasi garoonadii marka hore ay ka soo duuleen ee gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa bilaamayaa qaybtii labaad aan bilaamaynaa soo celinta xujayada Soomaaliyeed. Waxaa bilaamaya berri laga bilaabo inay soo kacaan xujay Soomaaliyeed oo ka soo baxaysa dhulka barakaysan, isla markaana ku soo wajahan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dadka xujayada la soo dhaweeyo, garoomada ay ka soo degayaan, guryaha ay tegayaan, meel kasta in loo fududeeyo oo xujayada la qaabilo, si wanaagsanna lagu qaabilo. Xujayadu waxay ka yimaadeen xajkii, way ducaysan yihiin, dembigoodii baa Ilaahay soo dhaafay. In laga ducaysto oo laga ilaaliyo xaajiga Soomaaliyeed markii uu saa uga soo dego waddanka in sida ugu horeysa la qaabilo, weliba in laga ducaysto xujayada oo guryaha ay galayaan iyo meelaha imanayaan barako ayaa la socota. Taasna waxa weeyaan waan in isqaabilaadaas wanaagsan xujayada loo sameeyo.
Haddaba ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga bixda xujay Soomaaliyeed ahna la taliyaha wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin hadal oo ay baahiyeen warbaahinta qaarkood oo faafiyey in dhowr boqol xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan aysan gudan xajkooda. Isagoo ka hadlayay umuurtaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Markii arrintii aan raadinay oo qoladii arrinta dirtay aan la hadalina, iyaga laftooda waxay yidhahdeen anagu sa umaanan jeedin. Bimacnaa warka maalinta la sii daayay waxay ahayd maalintii koowaad, maalin labaad baa ka dambeysay, maalin saddexaad baa ka dambeysay. Xajku arrimihiisu way isdaba socdeen. Marka tafsiiro kaloo annaga waxaan ula jeednay acmaasha xajka inaysan dawaafkii iyo sacyiga aysan samayn bay yidhahdeen. Warkaasi marka waa war aan waxba ka jirin weyaan oo aan xaqiijinay annaga 100%. Shirkadaha ayaa xaqiijiyey oo nala shaqeeya oo 11 shirkadooda, wasaaradda ayaa xaqiijisay. Sacuudiga laftiisa oo meesha laga xajinaya ayaa goobjoog ahaa. Waxaan xaqiijinay marka in qof walba xaaji uu xajkiisii uu soo gutay, waayo gawaari waxaa noo karaysaneed qof walba oo xaaji inuu leeyahay kursi inuu helo 200 Iyo 34 gaari oo kuwa waaweyna oo kiiba qaado 49 xaaji ayaa noo karaysneed. Geyntooda waan xaqiijinay inaan dhammaan xujada la wada geeyey meelihii la rabay in la geeyo.
Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliya ee SNTV waxa ay guud ahaan leedahay xujayadii Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka, xaj mabruug wasahyan mashkuur in shaa Allah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Safiirka cusub ee Soomaaliya oo magacowday dalka Indiya, Ambasador Faaduma Cabdulaahi Insaaniya, ayaa maanta gaartay magaalada New Delhi ee dalka Indiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ambasador Faadima ayaa u mahad celisay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradda ka howlgelayay iyo diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ka socday dalka Indiya, kuwaasoo halkaasi kusoo dhoweeyey. Waxaanay sheegtay inay gudagelayso howlaha safaaradda ee loo soo idmaday.
Ugu horeyntii waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iisoo magacaabay inaan ka noqdo Hindiya safiirkii Soomaaliya u fadhiyey. Waxaan mahad kale gaara u celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo intii ku lug lahayd magacaabidayda iyo hawshaan la iisoo idmaday inaan qaranka u qabto. Waxaa mahad weyn oo aan ka hadli karin u celinayaa diblomaasiyiinta safaaradda oo si aada u qurux badan oo sharaf leh iisoo dhaweeyey, ka bilaabato markaan diyaaradda kasoo tegay ilaa maanta oo halka xafiiska aan fadhiyo, runtii aad yacni iisoo dhaweeyey. Iyaguna mahad gaar oo weyn bay leeyihiin. Waxaan rajaynhayaa in maaragtay aynu isku wada noqono ulya tiirkeed oon wada hawsha qaranka noo aan wada qabano. Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinayaa jaaliyadda ku nool dalka Indiya iyo ardaydayda oo runtii igu soo dhaweysay markaan timid aeroboortka, niyad sami iyo wanaag iyo wadan jacayl iyo calan jacaylbana tusoo calamada siday, ayaguna mahad gaara oo weyn bay leeyihiin. Waxaan hambalyo u dirhayaa dowladda Hindiya oo ay ahayd shalay sanad gudadeeda 73aad ee xorriyaddooda. Dowladdaas oon rajaynayo iyaguna inaan shaqo weyn oo qiimo leh oo labada dalba qiimo u leh aan ka wada qabanno oo haddii Ilaahay idmo noo qabsoonto. Wax badan baan rajaynayaa inaan dalkan ka qabto sidaan horey dalkii hore u joogaba aan ka qabtay. Taasna waxaan aaminsanahay in diblomaasiyiinta ee halkaa jooga ee ku magacaaban Hindiya ee iyagu laftooda doorkooda ka qaataan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawshaa uu nala garab qabto insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan u sheego inaan halkaan u joogno dalkeenna iyo dadkeenna inaan wax u qabano. Taasna macnaheedu maaha waa nala soo idmaday iska fadhiya. Waxa weeye wax awoodayada ah iyo karaankayaga ah annagoo isku wada duuban, diblomaasiyiinta iyo safiirkaba giddi, inaanu u istaagno hawsha naloo soo idmado oo aan u qabano insha Allah. Ilaahay nala garab galo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaasi Gedo ayaa awaamir ka soo saaray dadka ku nool gobolka ee aada deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan si ay awaamirta argagixisada ugu hoggaansamaan. Waryahayaga Cumar Cidruus Axmed ayaa warka nooga soo diray gobolka Gedo.
Waxa uu ahaa kulan looga hadlayay ka qayb qaadashada ammaanka guud ee gobolka Gedo ee bulshada, oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmadan Baardhere, saraakiisha ciidamada guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay bartamaha magaalada ayaa bulshada looga digay sidoo kale wada shaqaynta nabadiidka iyo aadidda goobaha ay maamulaan cadowga, iyadoona mas-uuliyiinta ay bulshada ay wada qireen in si wadajira looga wada qayb qaato nabadda iyo horumarka deegaanka. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmadan Baardhere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye gobolka Gedo, iyo gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidamada guutaha 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa si wadajira u sheegay in cid walba oo aada ama iska diiwaangelisa goobaha nabadiidka ay maamulaan ay la kulmi doonaan cawaaqib kala duwan, islamarkaana loo aqoonsan doono cadow ayna ku soo laaban karin magaalooyinka horta ee gobolka Gedo.
Waxaa jiri doona howlgallo lagu samayn doono dhanka magaalada, hadduu Ilaah yidhahdo, gudaheeda iyo dibaddeeda, Oo cadowga looga hortegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhici doonta marka in qof inta information laga helo intaan ka mida lasoo qabto ee lasoo xiro. Qofka waxaa laga rabaa markaa bulshada qofkii lasoo xiro in aanan lasoo daba ordin. Haddii lasoo xiro oo saldhigga degmada lagu soo xiro ood xaqiijisaan inuu xiran yahay, in aad ka warsugtaan laamaha ammaanka iyo baaristooda hadduu Ilaah yidhaahdo iyo maamulkabo, oo hebel baa iga xiran, qof hebel baa lala tegey, qof hebel lama waxeeyo. Inta badan odayaashaas sameeyo oo qofkii la xiro oo sababa amni loo xiro wuxuusan ka xirnaan karin odayaasha deegaanka.
Hadalla ka soo baxay nimankani Al-Shabaab oo ay ugu yeerayaan odayaasha dhaqanka wax ka soo dhisay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa stateka intaba, inay ugu yeereen oo ay cafis u fidiyeen oo ay yidhaahdeen isu soo diiwaangeliya. Arrinkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan idin caddayno, qof kastoo awaamiirta Al-Shabaab ay ugu yeereen u hoggaansamo oo deegaanada gobolka ka mid ah oo Baardheere ay ugu horayso ka baxo, isu soo diiwaangeliyo, degmadani iyo degmooyinka gobolka go'aanada laga gaaray ma ku soo noqonayo si nabad ah inuu ku soo noqdo oo haddana awaamiirtii Shabaab u soo dhiibay inuu halkan ka fuliyo ma oggolaanayno. Arrintan waxaan rabnaa inaad dhagax ku qaadataan, qofka maqanna loo sheego, midka hadda joogana in uu ogaado barnaamijkaa inuu jiro. Tallaabooyinka laga qaadayana warqad ayaa laga soo saarayaa oo qof walba uu ka akhrisan doono meel walba oo baraha bulshada iyo maaragtay dadku ay ku arki karaan, intaba uu ka arki karo barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala digniintaas waan bixinaynaa, ha la iska ilaaliyo. Qofkii cadowga la tacaamulo, soo diiwaangeliyo, barnaamijkaas sameeyo, ayaguu ka mid noqonaya, annaga naguma soo noqonay.
Deegaamadan waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayo. Waa la socotaan, 8 sano ayay Shabaabku magaaladan haysteen. Waxyaabaha runtii damageka ama problemka ah oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay u geysteenna markhaati baad ka tihiin. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah dadku oo deegaankan ah Baar Dheere, dadku inaynan u diyaar garoobin ayagu inay qabtaan shaqadii la doonayay. Qof baa la soo wacayaa, waxaa la leeyahay waa inaad imaadaa Qansax Dheere. Qof kaloo la soo wacayaa waa inaad imaadaa meesha la yidhaahdo Shanqolow. Qof kaloo la soo wacayaa waa inaa imaado Tubaako. Qof kaloo la soo wacayaa waa inaa imaato Wargaduudo. Qof kaloo la soo wacayaa, maxaa la odhan jiray, waa inaad tagtaa Jawaarey. Qof kaloo la soo wacayaa waa inaa imaadaa Xabaalbeen. Waxa weeye arrinta ayada arrin mujtamaca iyo shacabka saacidaynaysa ma aha.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud, halkaasuu kulan kula qaatay waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warka nooga soo diray Galgaduud.
Ugaas Maxamed Kiise Ugaas Faarax oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku kala bixinayay qaar ka mida deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Bangeele. Wafdiga ugaaska oo uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirihi xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qurbo joog, xubnaha golaha odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kaleeto ku weheriyey socdaalkan uu ku yimid magaalada Bangeele. Boqolaal shacab ah oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Bangeele oo ku labisnaa maryo ka samaysan hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaana gacmaha ku lulayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirka ugaaska ayaa wafdiga ugaaska waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Bangeele. Soo dhoweynaya martiqaad kadib ayaa wafdiga ugaaska waxaa loo galbiyey halkii loogu talagalay in ay bulshadaasi kula tala wadaagaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde iyo qaar ka mid ah salaadiinta magaalada Bangeele.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkan waa deegaankiinii, waan idinku soo dhoweynay.
Ugaas, halkan ku soo dhowow degmada Bangeele, ku soo dhowow qalbi furan ugu soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa amiirkow, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa jiiraankaagii iyo eheladaadii.
Aad iyo aad baanu kuugu faraxsannaha adiga iyo waftiga lixaad kale meel kastaba ha ka yimaada, gabar iyo wiilba. Adiga waxaanu faraynaa dhul baanu ku siinaynaa adiga iyo soo dhoweeye ninka iyo hogaankii waftigiina hoggaanka ah oo dhan dhul baanu siinaynaa.
Ugaaskeenna aan karaamayno oo aan ku karaamayno wixii uu noogu qidmayn lahaa oo aan maalgelinno. Annaga beeshaan haddaan nahay waxaan bixinaynaa 100 halaad iyo baarqabkii oo u horreeyey.
Anigu maadaama aan ugaasyadii hore intay noolaayeenna aan xilka sii hayay oo kusimo ahaa, intii ay dhinteenna hadda meesha ugaaska Maraxaan hor joogo hagahaya aan ahaa, cimrina aan gaadhay, sidii ay u soo dhoweeyeen akhbaartii aan u diray bay ku saabsanayd, bay ku howlgaleen, sidii baana lagu keenay. Aniguna raalli baan ka noqday, waana ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isagana dhankiisa halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Bangeele soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen wafdigan uu horkacayo ugaaska.
Ujeedada ugu weyn safarka ay ahayd ay tahayna midii hadda maaragtay guddoomiyaha degmada Bangeele iyo adeer Buunshaxba ay ka ballan qaadeen halkan oo ahayd deegaanada oo dhan inuu ugaas ku yeesho deegaan uu dego oo uu ku noolaado. Ugaas, ballantaas sidii laguu sameeyey waxaan rajaynayaa in maaragtay loo oofin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Kiise, waxaana uga mahad ceshay shacabka ku nool magaalada Bangeele soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa mahad gaara inaan usoo jeediyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Waxaana rabaa si mar kalena inaan u mahad celiyo dhammaan reer Bangeele. Run ahaantii waxaad samayseen waxaa weeye waa arrin taariikhi ah, anigana farxad gaar ahna igu samaysay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa badel khayr qaba Ilaahay idinka siiyo, deegaankanna Ilaahay inuu barakeeyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Bangeele.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho looga dhawaaqay hay-ad gargaar oo loogu magacdaray Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cali oo ahaa nin dhalinyaro oo hal abuur badan dalka kusoo kordhiyey, kaasoo sanadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ayadoo la tix raacayo hadafyadii iyo himilooyinkii wanaagsanaa ee Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Maxamuud Cali la doonayay dadka danyarta ah iyo carruurta agoonta ah, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay hay'ad dhammaystirta islamarkaana fulisa qorshooyinkii uu lahaa Maxamed oo sanadkii hore koox arxanlaawayaal ah ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Maxamed Maxamuud asagaa aas-aasay foundationkan, waayo asagaa wuxuu kaalmayn jiray dadka ilmaha agoonta ah, dadka dhibaataysan. Waxaa jirtay xataa wiilal uu dugsiga karsada ka bixin jiray, qaar uu jaamacad ka bixin jiray, ilmahan agoontaana wuu kaalmayn jiray. Marka wixii uu ka tegey oo wanaagsanaa in lasii wado waa lagama maarmaan. Marka annagana waxaa naga go'an inta aan nool lahay intaan wadi karna inaan wadno foundationkaas si uusan u baabi'in oo magaciisa u haro, dadkii masaakiinta ahayo waxbaray wuxuu barayna inay taagnaadaan siday u socdaan, saasaan rajeynayna.
Madasha lagu daafurayay hay-addan ayaa waxaa joogay dhalinyaro wax ku baratay gudaha dalka iyo qaar ka mid ah dalalka dunida, mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahano, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadla ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, hiigsiga iyo horumarka uu la doonayay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha joogayna uu ku dhiirigelin jiray in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda, isaga oo ahaa hal abuuray ganacsi iyo weliba dhiirigeliye u taagan horumarka dalka.
Magaciisii lagu asaaso foundation sii wada shaqadiisiina waxay ahayd ra'yi aada saliim ah oo fiican oo horay u sii wadahaya shaqadii uu bilaabay Maxamed Sheekh Cali.
Aan waxa uu hiigsanayay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali iyo dhallinyarada ayagoo kale ah in dil iyo dariiq loo fadhiisto inaan lagu istaajin karin, oo annagoo dhan aan u duwannahay inaan arrintaanito hore u wadno, aan hore u kicinno.
Marka message uu diray in dib loogu soo noqon karo waddanka, ID cusubna la keeni karo. Wuxuu dhihi jiray inta badan noloshaana rabnaa inaan wax ka bedelno, behavior ha noqoto ama ha noqoto habka qofka qaabka u nool yahay.
Soo marka taas waxaan dhihi karnaa waxyaabo nooga tagay weeyaan.
Xildhibaanad Sahro Cumar Maalin oo ka mid ah golaha shacabka ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kooxaha caadaystay ugaarsiga haldoorka bulshada Soomaaliyeed.
In shacab weynaha dhallinyarada mustaqbalka rabaan inay baarlamaanka bedelaan, rabaan hooyooyinka bulshada rayidka howlaheedu waa soo qabatay. Dhallinyarada hadda foundationka ka bilaabanaysa inay u geedi galaan oo ay si cadaaladda u soo celshaan, oo dadkii Maxamed dila iyo dad kala mida dadka dileen inay iskugu keentagaan ay garabna siiyaan.
Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Maxamuud Cali waxaa la dilay 2dii Agoosto sanadkii tegay 2018-ka. Inta uusan dhiman himilooyinkii uu lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa inuu sameeyo hay-ad samafal ah si ay u caawiso carruurta agoonta ah, dhallinyarada waxbarashada ku dhiban, dadka baahiyaha gaarka qaba, sidoo kale daryeel caafimaad in loo helo qoysaska danyarta ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa booqday qaar ka mid a Soomaalida kasoo barakacay qeybo ka mid a dalka Koonfur Afrika gudihiisa oo goobahooda ganacsi boob loo soo geystay. Waryaheena Cabdulqaadir Axad ayaa warkan nooga soo diray Johannesburg.
Ku-xigeenka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa booqday xaafadda Meefe ee magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay kusoo barakaceen ganacsato Soomaaliya ajaaniib kale oo qaarkood boob lagu geystay deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Qunsulka oo u kuurgalayay xaaladaha ganacsatadan ayaa gaaray magaalada Johannesburg isagoo ka mid ahaa dadkii gurmadka ee halkaasi gaaray. Mar uu la hadlayay telefishinka qaranka ayuu qunsulka sheegay inay aada uga xun yihiin boobka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed.
Ayaa meesha ka dhacay, haba u badnaadaan dad badan oo Ethiopian oo meesha lagu boobay. Soomaalidana runtii shan dukaan dhawaad ayaa xalay la boobay, dhowr iyo toban dukaanna alxamdulilah waa soo badbaashay. Waad arkaysaa wixii lasoo badbaashay hadda halkan ayay yaaliin. Wax nafaa kuma dhiman, wax nafaa kuma dhimanin oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasaa muhiim ah. Xoolo waa la helaya, waxba ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah maanta hadday naf naga go'i lahayd ama qof dhaawaca uu jiri lahaa, taas ayaa wax weyn ahaan lahayd. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Arrintan runtii dhowr jeer ayay soo noqotay in Soomaalida la boobo oo mararka qaarkood dhac iyo waxyaalaha noocan ay dhacaan. Dowladda South Africa waa la hadalnay, wayna runtii wayna ka garaabeen, waxayna hadda ku tala jiraan inay arrintan aysan dib dambe falalka noocan oo kaleeta aysan dib.
Qaar ka mid ah dadkii soo barakacay oo isugu jiray Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Sheegay dadkan oo Ethiopiana qashka bilaabay, nin madow iyo Ethiopiana isku dhaceen. Saa umaleynaya ninka madowgii Ethiopiaanka, ninkii Ethiopiaanka ah wuxuu dilay ninkii madowga ah. Marka dhibka meeshaas ku bilaabay.
Haye, kadibna?
Kadib qoobkii ay bilaabeen, qashashaaday nagu bilaabeen. Annaga dukaamadii waa xirnay. Markaa xirnay kabacdeen midka booska imaaday oo alaabtii hadda soo hornay, waa tan inta ku hayna alaabta.
Soomaali oo shaqaysanaya waxaa imaaday gaari caasiyaalo oo gaarigiiba ay 20 qof saaran tahay. Way ku soo dhigteen dukaankii oo furan ama shabaqa loo laabay imaadeen, waxay ku bilaabeen fowdo iyo dhagaxaan iyo fiiri ku bilaabeen.
Problem is community, man. The community, this country's community, I don't know about even police is.
Dhibaatooyinka waa dadka deegaanka, ma garan karo sida ay wax u jiraan. Haddii ay ku arkaan inaad tahay ajnabi, way ku bartilmaameedsanayaan. Waxaa jira dhalinyaro gurmad ah oo ka qayb Waxaa jiray dhalinyaro gurmad oo ka qayb qaadanayay badbaadinta hantida ganacsatada Soomaalida.
Xaqiiqdii xalay ayaan ku gaarnay gurmad deegaanadaas oo boob xoog leh oo ka dhacay. Waxaa nasiib wanaag, maasha Allah, aan dhihi karnaa, Ilaahayna oga mahad celinaynaa in dhibaatadu sida u baaxad weyneed ee Soomaalida usoo gaarin. Ilaa shan dukaan ayaa Soomaalida laga booba. Dhibaatada ugu badanna waxay gaareen waa dadka Itoobiyaanka ah.
Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca boobab soo laalaabta loo geysto dadka ajaaniibta ah ee ganacsiyada ku leh meelaha qaar, gaar ahaan dadka ku dhexleh ganacsiyada meelaha tuulooyinka ee dadka madowga ah. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, ku dhowaad 10 qof oo u badan askar ayaa ku dhintay iskahorimaadyo ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir oo isku horfadhiyaan ciidamada dalalka Bakistan iyo Indiya. Isku dhacyadan waxay u dhexeeyeen ciidamada Bakistan iyo Indiya. Ciidanka Bakistan waxay xaqiijiyeen geerida lix ruux oo shan ka mid ay yihiin ciidanka Hindiya 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Khamiistii hadal ka soo baxay militariga Bakistan waxaa lagu sheegay in ilaa iyo iminka ay isku dhacyada ku geeriyoodeen 3 askari oo Bakistaani ah iyo 5 Hindi ah iyo 2 qof oo rayid ah oo dhinaca Bakistan ka geeriyooday kadib rasaas labada dhinac ay isku dhaafsadeen xuduudda, balse Hindiya waa ay beenisay arrintaasi. Afhayeenka ciidanka Bakistan Jenaraal Asif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku qiray geerida askarta Bakistaaniyiinta ah. Afhayeen u hadlay dhanka Indiya mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay iskohorimaadyadii, xogta la faafiyana ay tahay mid qalad ah. Xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Indiya ayaa cirka isku shareertay markii horaantii bishan Indiya ay ka noqotay sharci gaar ah oo lagu maamulay. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali ee warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galaba. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.